Asalaamu calaykum daawadayaal, halkaan naga daawanaysiin waa wanaagga qoyska ala ugu barateen wararkii ugu dambeeyey. Salaada duur kadib waxaa lagu ballansan yahay in lasoo magacaabo xukuumadda cusub ee wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey haddana soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in Mukhtaar Robow loo magacaabi doono wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mukhtaar Robow ayaa waxaa xasuusanaa in dowladdii hore ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xiray sanadka markay ahayd 2019kii. Halahaas kadib wuxuu ahaa Mukhtaar Robow xabsi guri, mana la maqna hadalkiisa, oo markaas ayaa ugu dambeysay inuu kasoo muuqdo meel fagaaro ah. Daawad, waxaa xasuusanaa in Mukhtaar uu isku soo sharaxay inuu madaxweyne ka noqdo maamulka Koonfur Galbeed, kadibna dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo xirtay, maadaama uu hore ugu tirsanaan jiray Al-Shabaab. Sababta keentay in maanta xil loo dhiibo ayaa waxay tahay in uu dowladda cusub ka caawin doono fikirka iyo sida ay u qaadaan weerarayaasha kooxda argagixisada. Balse dad badan oo aada u jeclaa dowladda ayaa waxay sheegeen in haddii loo magacaabo ninkan wasiir ee dowladda ku degdegtay. Daawad, wixii ra'yigeeda waxaa naga wadaagi kartaa qeybta commentiga. Wixii warar kasoo baxaa magacaabista Mukhtaar Robow waxaana la socon doontiin muuqaalada soo socdo, waana ku mahadsantiin daawashadiina.